Adinka waxaa u malaysiin Chelsea inaysan wax caqli lahayn, laakiin waxaa idin sheegaa muuqaalkana waxaa idinkugu sheegaa Chelsea inay jini xitaa ka caqli badan tahay. Chelsea horta si way isaga mahadshanta oo yani waxay soo qaadanaysa ma taqaano, laakiin waxyaabaha ay samaynayso wax caqligaaga diidaya waaye. Muuqaalkan waxaan ka hadli doonaa guusha xalay Chelsea ee ka gaartay League Cup-ka, goolkii Enzo Fernandez, qaadashadii Cole Palmer iyo Chelsea Kai Havertz iyo Mount, waxa hadda xaaladii hadda ku sugan yihiin. Waxaasoo dhan muuqaalkan uga hadli rabaa. Muuqaalka kaliya nala joog oo muuqaalka la garay oo si share garay, kadibna channelka follow soo dheh, waana mahadsan tahay. Chelsea xalay waxay la ciyaarisay koox la yiraahdo Wimbledon, yani oo waxay la ciyaarisay tartanka League Cup-ka. Goola laga hormaray oo penalty ahay, Madueke asagana gool kaloo rigoore ah ku bareejiyay ciyaarta markay maraysa 45 daqiiqo, halka 72 daqiiqo markay maraysa uu dhaliyay gool Enzo Fernandez, kaasoo ahaa goolkiisa ugu horreeyay ee kooxda Chelsea. Enzo ninkan laacib waay, ninkan aniga waxaan ku daawaday World Cup-ka kubadahaas uu u sharaxaa Chelsea waa yaabay. Chelsea waxay dheheen ninkan waa naga soo daatay dheheen. Enzo Fernandez waa laacib, wuxuu ka mid yahay dadkii World Cup-ka la qaaday Andres Lionel Messi, saameynta ugu badanna ku lahay ka mid yahay oo weliba lama taabtaan ka ahay. Marka Chelsea guushii xalay waa idinka yaab badanaa. Guusha Chelsea haddaa halkaas ugu baxo, maadaama uu League Cup iska hayo oo falanqeyn badan u baahneen, Cole Palmer ay Chelsea soo qaaday shalay, inkastoo weli aan lagu dhawaaqin, haddana Cole Palmer 90% ciyaaraan Chelsea waa Cole Palmer. Cole Palmer marka maxaan ka dhigi karaa marka waayahay horta City yay adinka lacagaad siisteen, lacagta 45 milyan bisaa idin darneed. Ninkan aa u jeedin mustaqbal u ahay cunugan tabaryaryahay siimehe, cunugan gool Arsenal ka dhigi waa arteen, 21 jirada xulka England wuxuu u sameeyey waa arteen, cunugan laacib waay, laakiin waxaa gacantiina ka baxay. Runtii marka runta laga hadlan, cunugan Man City boos uma hayso baag ah, xataa hadduu iska noqon lahaa way ficnaan lahayd, laakiin kooxda waxaa joogo Madueke, Doku maa laha kooxda joogo, Grealish joogo, Bernardo Silva joogo, Foden mar garab ciyaari karo, Alvarez garab ciyaari karo. Marka cunugan waqtigaa laga dhigin, saasaa cunugan loo fasaxay. Chelsea waxay gacanta ku dhigtay cunug mustaqbal ah, laakiin haddii cunugan horta cunugan waa laacib, laakiin cunugan kubadda Chelsea mala qabsan karaa waa Chelsea. Adinkana waxaa waaye horta dad waa haysatiin, laakiin shan daafac ciyaartiin iska dhaaf. Waxaa Chelsea haddaa maanta aniga adeeradii haddaa idin bixino waxaa kusoo galaysiin shan daafac. Arsaaqada Ilaahay bixi. Chelsea soo bax horta, waa la kheyray horta, adinka soo baxabo kaala ka dhacsiiba hayeesh waa kaas Chelsea. Anyway, Chelsea cunugaasi qaata waa cunug laacib ah. Midda kale, taariikhda ka dhaceysa Arsenal iyo Kai Havertz idinka sheekeena. Kai Havertz waxaa lahaa cidiin waa Allah wada cidiin waa Chelsea waa cad, Chelsea waa Allah Chelsea taleefon baqawleysa. Chelsea Monti xitaa waa soo ciyaar iyo Manchester taleefon baqawleysa. FIFA loo sashay, FIFA waxaa la dadkan taleefonka qabtaan arrin yara kala hadlay. FIFA waxaa la maqlaysa la tacsiirana. FIFA waxa Chelsea dhahaysa, FIFA waxaa la tacsiira nagu jirta la bubuq marno ilaa waxay rabaan bis inuu suuqa xiriir Agost in la dhaafay rabaan. Tacsiira nagu jirto Agost markay dhinac noogu dhacdo isku imaanaa la yiri. Agost haddii mar dhinac u dhacdo khalaas waa lagu kala tagaa bes. Marka Chelsea koox ka aqli badan weliga markin. Midda kale, intaan sii bixin waxaa idin sheegaa sida caadiga ah promo code-yada dadka ay isticmaalaan way badan yihiin, waxaaba u badan kuwa yararka u badan. Cunug walba promo code yar uu iska samaysanayaa, Xaawo, Xawlul, Ismaaciil, Cabduqaadir uu iska samaysanayaa. Hadhuu haddii lacag fiican meesha ka heshinna, haddii dhibaato ku qabsata ma kula xalin karaan. Marka hadda kadib yaan lagu gaadin, haddii hore lagu gaaray yaan lagu gaadin, iska dhadhadgaray hadda promo code-kaaga ama kaaga hore local iska dheh oo ku samayso promo code-ka ugu weyn Soomaaliya ee ah 252 Soomaaliya. Waa mahadsantihiin. Nabad.